Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Soo maa? Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow, maxaad ku diidi? Lana caqliya sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana oggolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayno, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waay. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah fi alfataawa alkubraa, mujalladka lixaad, 180, wuxuu leeyahay: السابع والعشرون أنه sala allahu alayh waalihi wasalam sana alijtimaaca cala imaamin waaxid fi alimaamati alkubra wa fi aljumucati walciidayni walistisqaa wa fi salaati alkhawf wagayri dalik. Nebigu wuxuu jideeyey buu leeyahay muslimiintu inay ku kulmaan hal ninoo madaxa, madaxnimada, imaamnimada weyn. Imaamnimadu laba waay: imaamnimada weyn oo ninka madaxda muslimiinta u taliya iyo imaamnimada yar oo midda salaada. Marka imaamnimada weyn nebigu wuxuu jideeyey in hal imaama la samaysto. Ayib, kadibna sababtu uu sheegay: wa fii salaati alkhawfi wagayri dalika, maca kowni imaamayni fi salaati alkhawfi aqrab ila xusuuli salaati alasliya lima fi tafriiqi. Waa ka cilada maxaa loo diiday laba imaam? Lima fi tafriiqi min khawfi tafriiqi alquluub, lianna quluubtaa kala tegi, wa tashatut alhumam, himamkaa kala dhaqaaqaya. Uma ina muxaafadata ashaaric cala caqiidati alictisaam biljamacati wa salaaxi dati albayn wa zajrihi cama qad yufdii ila didi dalika fi jamiici tasarufaati laa yakaadu yandabit, ila aakhiri hadalkiisa. Ibn Alqayim isagana fi Iclaami Almuwaqiciin, mujalladka saddexaad, 166, wuxuu leeyahay: alwajhu athaamin wathalaathuun ana ashaarica amara bilijtimaac cala imaamin waaxidin fi alimaamati alkubra wa fi aljumucati walciidayni walistisqaa wa salaati alkhawf. Hadalkii Ibnu Taymiya oo kale ayuu isaguna saa u soo guurinaya oo wuxuu leeyahay shaarica, Allah iyo rasuulkiisu, waxayna amreen inaan hal ninoo madaxa yeelanno, madaxnimada sare, madaxweynaha, xaakimka, madaxa muslimiinta ee sare inuu hal midno ayaa layna amray waay. Sababtu marka taas waa. Wuxuu leeyahay Abu Zakariya Alansaari, Shaykhulislaam, wuxuu leeyahay kitaabkiisa Asna Lmataalibka, wuxuu leeyahay: walmaxduuru min ijtimaaci khaliifatayn ikhtilaafu lkalima. Laba ninoo madaxa maxaa loo diiday? Lianna kelimada muslimiinta iskhilaafaysa. Alimaam Khatiib Sharbini fi Muqni Muxtaaj isaguna wuxuu leeyahay Sharbini: walaa yajuuzu caqduha liimaamayni fa akthar. Laba nin iyo ka badan in madaxnimo loo doorto ma bannaana, walow biaqaaliima walow tabacadat, lima fi dalika min ikhtilaafi alra'yi wa tafaruqi shamli, lianna muslimiinta iskhilaafaya, waa la kala tegayaa laba ninoo madax dhulka muslimiinta haddii lagu sameeyo. Cilladu taa waay. Ayib, marka taana waa fahnay, soo maaha? Qur-aankii Alle, sunnadii nebiga, culimmada ijmaacoodii ya iyo cillada loo diiday maxay tahay? Tacliilka maxaa loo diiday? Waa wax iska cad, waa wax cid kadla fahmi karto. Goortii dhulka la kala qaybsado oo la kala go'o oo madax badani soo baxaan laynooga sheekayn maayo innaga Soomaaliya haddaana maanta. Waxaa kaloo culimmadu daliishadeen waxa la yidhaahdo almacquul. Si fiican inaad u dhuuxdaan baan jeclay. Almacquul waxaa la yidhahdaa caqliga aadamaha. Caqliga aadamaha laftiisu wuxuu keenayaa in dhulka muslimiinta hal madaxa loo sameeyo intii isgaari karto. Sidee buu u daliishadaa macquulka? Alimaam Ibnu Xazm fii kitaabihi Alfisal wuxuu leeyahay, adiladii markuu soo sheegay naqligaha: wa ama min tariiqi alnadari walmaslaxa falow jaaza an yakuna fi alcaalami imaamaan lajaaza an yakuna fiihi ثلاثة وأربعة وأكثر, fain manaca min dalika maanicun Kana mutaxakiman bila burhaanin wa muddaciyan bila daliil, wa hada huwa albatilu aladi la yacjizu canhu axad. Wain jaaza dalika zaada alamr xata yakuna fi alcaalami imaamun, wa fi kulli madiinatin imaam, wa fi kulli qaryatin imaam, aw yakun kullu axadin wa khaliifa, kullu axadin khaliifa fi manzilihi, wa hada huwa alfasaadu almaxdu wa halaaku ddiini waaddunya. Hadalkaa aan idin macneeyo. Xagga fiirada iyo maslaxada marka masalada laga istaago, wuxuu leeyahay hadday bannaanaan lahayd caalamka islaamka in haddii la banneeyo in laba madax loo kala samayn karo, la kala goyn karo, laba dowlad loo samayn karo, taa waxaa ka dhalanaysa inay bannaanaato in saddex madaxana la samayn karo, afarna la samayn karo, iyo wixii ka badan. Haddaad ogolaato laba in la samayn karo, saddex maxaad ku diidi? Afar maxaad ku diidi? Ilagaan caqligaad ku tidhi labaa la samayn karaa oo isku awooda, dhulkiina waa loo kala jari karaa. Hadduu mid kale yimaado yidhahdo maya, hade haddaynu afar ka dhiganana kasii fiican, dhulka aan afar kusii kala qaybinno, maxaa ku diidi kartaa? Ma jiro wa. Ayib, allahuma inaad dee un xeer jajab wax ku wadda ma aqaan oo la jiifiyanaa bannaan ay tahay. Hadday la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, meesheeda waay. Laakiin haddaad ogolaato dhulka muslimku inuu laba u qaybsami karo, inuu saddex u qaybsami karana waa inaad ogolaato. Saddex inuu u qaybsami karo haddaad ogolaatona, afar inuu u qaybsami karo waa inaad ogolaato. Afar haddaad ogolaatona, inuu sii qaybsami karo waa inaad ogolaato. Ma diidi kartid. Wa hada albaatil aladi laa yacjizu canhu axad. Arrinkaasina waa baatil aan cid ka caajisi karin. Nin kasta waa kari karaa inuu saasoo kale cid walba iska sheegato, waa suurtagal buy. Wayba ka sii dari kartaayo. Wuxuu ku leeyahay waxaa imaan doonta haddaad sidaa tidhaahdo in magaalo kasta la yidhaahdo madaxweynaha loo sameeyo, tuulo kasta ka sii degtoo la yidhaahdana tuulo kasta madaxweynaha loo sameeyo, in la yidhaahdo ma ahee nin walba gurigiisa madaxweynuu ka yahay iyo reerkiisa. Soo ma imaanayso? Haa, maxaad ku diiday haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay? Ya, maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Soo ma Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow, maxaad ku diidi? Lana caqliya sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya, sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana oggolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayna, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waay. Waa taxakum bilaa daliil buu ku tilmaamay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah. Soo maaret irid furanta wey. Marka ilaa marka ugu dambaysa waxay gaadhaysaa haddaad mabda'a ogolaato taageerto, waxay gaadhaysaa marka ugu dambaysa inaad ogolaato nin walba iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo tuuladiisu madaxweyne ka yahay. Oo maxaad ku diideed? Soo ma kor haddaad ka soo degto ood mabda'a kore ka soo dhaadhacdo, meel ku celinaysa ma jirto. Caqlina ku celin maayo, daliil sharcigana wax kuma celin kartid, ma celin kartid, mana hor istaagi kartid. Ilaa meesha ugu dambaysa waa in lasii kala jajabo. Arrinkaana iska dhaaf sharciye, ruux caqli lama yidhaahdo, culimo iska dhaafee caama kuma hadasho. Soo maa waxaasaa ka dhalani. Marka mar hadday taasi imaan karto buu leeyahay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullaahi, iyo culimmadu waxay leeyihiin mar hadday halkaasi waxaani ka laasimayo, halkaa kore ha la joogo, ha lagu celiyo, wixii ka hooseeyana ha la yidhahdo maya, sida nusuusta ku soo aroortay. Ayib, arrinkaasi marka intaa waa qur'aanka, axaadiista nebiga, ijmaac culimada, tacliilka iyo maslaxada iyo nadarka. Yaa diidan waayo marka arrinkaa, yaa khilaafsan?
Horey baan idinku soo sheegay, waxaan idhi dhulka hadduu kala fog yahay waa masale kale. Dhulku hadduu kala fog yahay oo dowladdu ayna wada gaadhi karin, oyna isu gurman karin, oo aan maamulku wada gaadhi karin, oo dhulku dayacmaya iyo dadka joogaayey, markaasi qaybta iyadaa ee xaaladdaa iyadaa culimmada muslimiinta qaar baa qaba, jumhuurtu haba khilaafsanaadeen. Laakiin hal dhul iyo hal deegaan iyo dhul isu dhow oo hal dowlad yeelan kara, ha la kala gooyo oo laba dowladood ha laga dhigo, dhulka ha la qaybiyo oo madax kala duwan ha loo sameeyo, yaa ku khilaafsan culimmada ahlu sunnaha? Yaase qaba? Arrintaa jawaabteedu waxa weeye, intaan aniga arkay, xaaladduna waa taas, yaan lagu khaldamin. Xaaladdu waa hal dal ah oo isku dhow oo hal dowlad maamuli karto, in la kala gooyo yaa qaba? Waxaa qaba ahlulbidaca, waxaa qaba ahlulbidaca. Waxaa laga soo guuriyaa dhowr qolo. Waxaa laga soo guuriyaa ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Karaam Assajistaani, waa ninka aas-aasay firqada la yidhaahdo Alkaraamiya. Ninkaasi wax yar haddaan idiin taabto, Maxamed ibnu Karaam Assajistaani waa nin mubtadica, waa shaykhu lkaraamiya. Wuxuu ahaa nin zaahid ahoo caabid ahoo caan ah. Ninkaa isaga ah wuxuu ahaa murji'ada madaxdeedu ka mid ah. Wuxuu ku tegey masaajishuu ku tegey ka mid ahaa, iimaanku waa uun carabka, qalbiga iyo xubnaha in iimaan lagala yimaado iimaan maba ahaba. Haddaad carabka basta kaga dhawaaqdo mu'min baa tahay, waa ghullaatu lmurji'a. Sidaas daraaddeed mubtadic buu ahaa. Ninka labaad ee mas'aladaa qaba ee laga soo guuriyey waa in yidhaahdo Abusabaax Assamarqandi. Asagana ninkaasina wuxuu ahaa, isaguna mubtadic buu ahaa. Abusabaax Asamarqandi mubtadiciduu ka mid ahaa. Mabaadi'diisa waxaa ka mid ah afkaartiisii uu ku tegey, khalqiga iyo makhluuqu weligoodba Ilahay way la jireen. Ahlulkitaabka waxay gowracaan xalaal maaha. Abubakar dagaalkii uu la galay asxaabu ridda, nimankii diinta ka baxay, dagaalkii uu la galay saxaabadu ku ijmaaceen, wuu ku khaldamay, isaguna mubtadic labaad buu ahaa Abusabaax Samarqandi. Waxaa weheliya oo iyagana laga soo guuriyaa nimanka la yidhaahdo shiicada raafidada, Imaamiyada, shiicada Eeraan, imaamiyadana waa laga soo guuriyaa, inkastoo iyagu suuro kale ay leedaho, imaam qarsoon iyo imaam muuqday sameeyaan. Imaam qarsoonoo waa hore god galay iyo mid mataloo dhulka jooga, laba imaam iyo ka badan bay qabaan, ayadana waa laga soo guuriyaa. Waxaa kaloo laga soo guuriyaa nimanka la yidhahdo zaydiyada a'immadooda. Zaydiyadu waa firqo ka mid ah firaqda shiicada oo firqada ugu sokaysa waa. Waxaa kaloo laga soo guuriyaa nin la yidhaahdo Jaaxid. Jaaxid waa ninkii muctasiliga ah isaguna. Inta aan arkay dhulkaa muslimka ee isu dhoway isgaadhi kara, laba madax baa laga kala samayn karaa, mubtadicadaa qabta, Ahlu Sunna ma qabaan. Haye, waktigii waa la dhaaf, waa la iisoo qoray. Ayib, waa soo gabagabaynaya. Waxaa ka soo guuriyey nimanka iyagaa ama nuquushaas xaggee ku taallaa? Waxaa ka soo guuriyey asxaab, waxaa ka soo guuriyey Ibnu Xazmi, waxaa ka soo guuriyey Qurtubi, waxaa ka soo guuriyey sidoo kale Ibnu Kathiir fi tafsiirihi, Shahrastani baa ka soo guuriyey. Iyagaasoo dhan baa u tiiriyey. Waxaan ku soo gabagabaynaya laba masale yaan laysku khaldin. Marka masalada laga yaabo inaad isweydiinaysaan, wadaadada qaarkoodna laga yaabaa inay dadka ku khaldaan, waa masalada soo socoto. Maxay tahay? Caalamulislaami waxaan hadda aan ka hadlayno oo hal dowlad iyo hal dal a ma aha. Caalamulislaami waa qaybsamay. Waagii dhexe ay khilaafadu daciiftayna dowladaa soo baxay.
Haddana markii gumaysigu dhulka muslimiinta qabsaday, wuu qaybqaybiyey, wuu kala gogooyey, dal walbana madax buu u sameeyey. Madaxdii iyo qaabkii gumaystaha reer galbeedku dhulka muslimiinta u qaybiyeyna hadda wax u jiraan. Dowladahaasaa marka kala jiro, madaxdaasaa kala jirta. Wadaadow, markaad leedahay hal nin madaxa laga dhigto, adiga maa qarweysaa? Kaale ma riyoonaysaa? Caalamka waxaas hadda kamaba jireen. Mise waxaad leedahay dhulkan kuwan ka taliya, madaxdan adduunka ka talisaay madax ma ahee, ha lagu kaco, ha la tuuro oo meesha ha laga saaro. Masaladu marka saa maaha. Waxaa kala duwan waaqic abuurmay oonaan raalli ku ahayn, annagu aanaan samaysanin, aanaan raallina ku ahayn, aanaan taageersanayn, laakiin wax samaysmay ah. Mar hadduu sidaasoo kale u samaysmay, kolba intii dowladi ka jirto, inta jirta ha laysku hayo, cidda madaxda ka ana ha la adeeco, wixii khayra ha lagaga dambeeyo. Mas'aladaana waa masalada culimmada mucaasiriintii in badan ay ka hadleen, oo macnaheedu ma aha haddii maalan la waayo caalamul islaami inuu isu yimaado, dowladda Sacuudiga ka dhisan ama Masar ka dhisan ama Soomaaliya ka dhisan ama Jibuuti ka dhisan ama Yaman ka dhisan, dowlad mee ha la tuuro, waxba yaan laga dhegaysanin maaha. Ee macnaheedu waxa weeye waxani waa amrul waaqic, waa wax jira aanaan lahayn hadda inaan awood ku bedello. Haddii la yidhaahdo awood ha lagu bedello, fitan ka badan baa ka dhalan. Marka waxa weye bacdu shari ahwan min bacdin, daruuro ahaan iyo ka maarmid la'aan iyo mafaasidda ha la yareeyo ayaa sida hadda ay tahay ha lagu aqbalo, sida ay hadda tahayna ha lagula shaqeeyo, sida hadda ay tahayna ha looga dambeeyo, si aan dhibka loo kordhinin oo mafsadadu u kordhin. Halkaasay culimmada mucaasiriintii qaar xoogga saareen, oo uu ka mid yahay maalan yani waxa weeyaan Shawkani, oo uu ka mid yahay maalan muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Sancaani, oo uu ka mid yahay muxuu ahaayey ninka la dhihi jiray Maxamed Rashiid Rida, oo uu ka mid yahay ninka la dhihi jiray Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, oo uu ka mid yahay Sheekh Islaam Ibn Taymiya nuquushiisa qaar ka mid ah. Waxaa laga hadlaya marka qaybtaas waa Ibnu Taymiya oo kale wuxuu leeyahay: والسنة أن يكون للمسلمين إمام واحد والباقون نوابه، فإذا فرض أن الأمة خرجت عن ذلك لمعصية من بعضها وعجز من الباقين أو غير ذلك، فكان لها عدة أئمة، لكان يجب على كل إمام أن يقيم الحدود ويستوفي الحقوق. Hadday muslimiintu macsiyo ay galeen, qaar tabar u waayay inay wax ka qabtaan iyo qaar macsiyada galay darteed ay u qaybsamaan oo dowlada soo baxaan, dowlad walba marka meesheeda xuduuddana ha oofiso, xuquuqdana ha guto, ummaddana ha ku maamusho. Laakiin ma raalli baa laga yahay? Ma saxba? Ma la taageersan yahay? Maya. Wuxuu leeyahay limacsiyatin aw licajzin. Qaybsankan la qaybiyey waa macsiyo oo dadka qaarkood ay galeen inay muslimiintu kala maqnaadaan iyo qaar caajisay oon waxba ka qaban karin. Markaas sidaa iyada ah nin walba meeshuu joogo waxaa ka qabtay, intuu maamulana ha maamulo. Mas'aladaasi marka waxa weye amrul waaqica aan raalliga laga ahayn iyo yaan laysku khaldin waxa la yidhaahdo masalada asalkeeda oo culimmadu ay ka hadleen. Haddii la waayo marka waxdadii wada jirkii kore, inta hadda jirta ha la ilaaliyo. Waxay culimmadu leeyihiin intan hadda jirtee la qaybsan yahay, la kala yahay, dowlad walba inta wada jirtaay sideeda ha lagu ilaaliyo, yaan lasii kala qaybin. Soomaaliya soo dowlad ma ahayn? Yaan lasii kala qaybin. Sacuudigu soo dowlad ma aha? Yaan lasii kala qaybin. Yaman soo dowlad ma aha? Yaan lasii kala qaybin. Dhibka yaan lasii kordhini. Hal nin oo culimmada muslimiinta oo dhahaya arki maysid dadkaa isku dowladda ah ha laga shaqeeyo sidii inta loo qaybiyo laba dowladood loogu kala samayn lahaa. Waxay ka hadlayaan culimmadu waxa weye waaqican samaysmay ha lala noolaado, hana laga shaqeeyo sidii laysugu keeni lahaa, inta wada joogtana yaan lasii kala qaadin oon lasii kala qaybinin oon dowlada laga samaynin. Mas'aladaasay marka culimmadu ay tilmaamayaan. Mid baan marka hadalkaa u leeyahay, yaan laydinku dhigin.
Hadallada qaarkood oo culimmada ka soo arooray baa wadaadada qaarkood waxay u dhigi karaan inay yidhaahdaan, waa kuwan culimmadii waxay leeyihiin madaxda hadda jirta ha la adeeco, waddamada hadda jirta siday jirta ha lagu ilaaliyo. Waa sax, laakiin ha lagu ilaaliyo macnaheedu waxay ma raalli baan ka nahay? Ha lagu adeeco ma raalli baan ka nahay? Ma shareecadaa sidan raalli kaga ah? Kuwa hadda jira ha la sii kala gooyo ma cid baa qabta? Maya, raalli lagama ah, laakiin waa lagu qasbay. Wax dantu ku badday iyo waxaad doorasho u leedahay soo maa? Waxay dantu ku badday iyo waxaad doorasho leedahay baa kala duwan. Sidan dantaana badday, haddaan ka guuro dhahnana dhibkaas sii kordhi, sidanaan ku haynaynaa. Laakiin maxaan ka shaqaynaynaa? Intii suurtagala in laysu soo celiyo, intii la midayn kara in la mideeyo, intii hore sii wada joogtayna yaan la kala kaxaynin. Culimmadu halkaasay marayaan. Ee cid dhahaysa inta wada joogta ha la kala kaxeeyo oo xaq baad u leedahay gooso, xaq baad u leedahay dowlad baad noqon kartaa, tan waad ka go'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Arrinkaasi waxa weeyaan hal culimmada islaamka ka mid oo qabaayay ma aanan arkin. Waxaan ku gabagabaynaya masaladaasi, waxaan aan doonaya culimmada Soomaaliyeed meel kastay joogaan mas'aladaasi in baxthi iyo baadhid dib loogu celiyo, mas'aladaasi in laga baaraandego. Wadaadada qaarkood oo dowladaha yaryarkee kala yaacaya garab taagan oo xaq bay leedahay, way go'i kartaa, way tegi kartaa, middan hadday tagto tu kala tegi. Masaladaana hoosta ka xariiqa, masaladaa hoosta ka xariiqa. Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagane eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa. Waay qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan. Mas'aladaasi marka waxa way cilmiyan iyo sharcan, ani siyaasi wareersan kama hadlaayo, dadweyne la wareeriyey oo muxuu ahay aan caatifa hayso kama hadlayo. Laakiin ninka shareecadu xidhi karto oo diintu xidhi karto oo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo xaggee ummaddu martay iyo xaggee maslaxadu ku jirtaa ninka garanaya, ninkaasaan aniga la hadlaya. Waana sidaan hadalka ku bilaabay. Dalkani haddii la yidhaahdo hala kala dhaqaaqo, waa hala kala dhaqaaqo. Hala kala dhaqaaqo haddii la yidhaahdana, waad garanaysaan meesha lagu dambayn doono, nin walba waa garanay, waa iska cadda. Ma la dhihi karaa su-aashaan aan ku gabagabaynaya, ma la dhihi karaa caalamulislaami waa qaybsan yahay, annaga inaan iska qaybsanno maxaa mushkilo ku jirta? Jawaabtu waa maya, laanna caalamulislaami qaybsanaantiisu waa khalad, khaladna cid laguma raaco, khalad cid ay ku jirtana daliil ma aha. Sheekh, dowladihii o dhan baa qaybsanay, annaga haddaan qaybsanno maxaa dhibka, haddaan go'no waa la kala go'aye, daliil ma aha. Hawadaada adiga raac, laakiin nin baa khalad sameeya aniguna waan samaynaya, daliil maaha. In dadku ay isku dhacaan, dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee wada dhashay ee wada deganee muslimiinta inay islaayaan oo dhiiggu daato oo ay isku mashaqoobaan, ma keeni kartaa inay kala go'aan? Waan islaynay oo waana la laayay oo waa isku baaba'nayoo waxba isu reebaninoo haddii aan kala soconno, ma suurtagal baa? Maya. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam baa miithaal inoogu filan. Reer Shaam oo Mucaawiya hogaaminayo iyo muslimiintii kaloo Cali bn Abi Taalib hogaaminayo, muddo dagaal baa dhex socday, waa laysku riiqmay, ummadda dhan baa ku baaba'ay. Haddana marnaba nin culimmada ka mid iyo saxaabada ma soo jeedinin, warnimayow reer Shaamowna goonidiina u go'a, dagaalku ha inaga istaagee, baaba'nay baaba'nay, Shaamayna Mucaawiye u go', Caliowna intaada kale iska maamulo. Saxaabadii islaayey iyo dagaalay dhacay iyo dhiiggii daatay, dhulka muslimiintu mid ha ahaadaa la taagnaa. Soo maaragti? Masalada xigtaay waxay tahay dadka muslimiinta weligood waa isdili jireen, dhiiggu waa daadan ilaa qiyaami saacana wuu daadan doonaa siduu nebigu sheegay sal alay wasalam. Laakiin dadkan isdilaya waa walaalo.
Dadkan isdilay waa la walaalo. Ka la gumaaday iyo ka wax gumaaday hadday muslim yihiin, iimaankaa walaalayay. Ayagoo isdilayay walaala yihiin, ayagoo isdilayay mu'miniin yihiin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniina hadday islaayaan, mu'miniin waaye. Maxaa laga dambaysay aayadda ka dambaysa? Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Ayagoo isdilaya walaala yihiin. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Kii aad dishay ee dhiiggiisa daadisay ya ayaa waxaa lagu yidhi waa walaalkaa. Qur-aankaa sheegaya waa walaalkaa, adoo dilay baa walaalkaaye. Yaa idin walaaleeyey? Diintaa idin walaalaysa. Ummadda Soomaaliya diin baa walaalaysa, soo maa? Dal baa walaaleeyey, dhaqan baa walaaleeyey, abtir baa walaaleeyey, luuqad baa walaalaysay, dhinac ba walbay walaalo ka yihin. Hadday wax dhex mareen oo dhibaato isu geysteen, kulli way isu geysanayaan ilaa hadday socotahay. Kii shalay loo geystay baa maanta geysanaya, kii shalay loo geystay baa maanta geysanaya, ka maanta loo geysanaya berri buu geysanaya. Fitanku markay kacaan cidina ma fayooba. Laakiin in bulshadii muslimka ahayd ee isjeclayd ee walaalaha ahayd ee isla noolayd ee diintu walaalaysay in lagu kala gooyo oo mar walba la garaaco qodobka ah waad isdillay, waa la islalay, kanaa lagu sameeyey, saan isku samaynay, kanaan samaynay, oo siyaasiyiin barnaamijkaasi ay garaacaan oo ka faa'iidaystaan, arrinkaasi waa arrin halis. Waana midda keenaysa bulshadu inay sii kala fogaato. Waa midda keenaysa in la yidhaahdo Soomaali Yahuud baa naga xigta. Waa la abuurahay, waxaa la abuurahayey dhowr iyo 30 sana la abuurahayay. Waa midda la keenaysa in la yidhaahdo Soomaali col baan nahay, ummadaha kale naga xiga. Leanna siyaasiyiin baa abuuray, waa wax muddo la bislaynayay. Siyaasigu si uu ujeeddadiisa u gaadho dadkan kadaata aan wacyiga lahayn ee bulshada ah, waa inuu cabbeeyo, waa inuu ku guro, waa inuu uga akhriyo, waa inuu meel ku xidho, waa inuu markaa kadib dantiisa ku gaadho. Arrintu intaa kama badna. Wailaa sharcan shareeco qabta ma jirto. Dadkan waa dad walaale ahe, hadday xataa dhibaata dhex martay, dhibaatadu ma keeni karto in dalkoodii la kala gooyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in iyagii laysku diro. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in laysu cuqdadeeyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto intay iyagu kala tagaan inay gaalo iyo shisheeye u galaan. Abadan, abadan. Wax diin iyo caqli iyo sharci uu qabo maaha.